Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waa 24-kii Sebtembar 2023. Hasha 10-ka geel wada jecel oo gelinba meelaada gooray habeennimo tahay oo fiid la gudinayo oo guriba meel yahay xir yahay loona kala gooyay, iyadoon midnaba gaarin buu gowracaa bahal. Gabar reer lahayd oo nin kale guja ka ilaaqday inuu guur u sheegtay inuu gaabsi kaga joodo go'aankiisa ku yahay iyadoo aan la garanayn. Gashi baa imaan iyo kollay raad la gurayaayoo gafku wuxuu dadnaadaba marbay gees ka qaraxdaa. Gabadhaana godonkao dhan baa laga guhashaayo, dabadeed geeri iyo ceeb bay midkood foodda gelisaa. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo beelweynta Sadaba aan la wadaago. Haddaad maqli jirteen dhaqankii hore oo Soomaalida, habluhu markii ay inanimo ku weynaadaan reeraha geeyaankooda oo geela lahay u heermaan. Niman haybkeenna sheeganayo inay heermeen oy heerin u aadeen degmada Afmadow gobolka Jubbada Hoose. Dhaqankii hore oo Soomaalida intaynu ka soo gaarnay iyo intaan facaadsannay, gaala waxa ummadda u dhexeeya oo la kala dhucu ahaan jiray. Hablo waxaa jiri jiray geelooda markii la dhaco oo ciddooda ay joogaan ku gayaan seegaan kuna gaajoodaan, raggii geelooda dhacay bay aadi jireen. Raggana waxaa laga sugi jiray aarsi rag inuu u aaro iyo dhicinta maalkii la dhaco. Nimankaa Afmadow u heermay waxay tageen degmada Kismaayo, xarun goboleedka Jubbada Hoose. Waxay u tageen gabdho reesada ah oo dhiban, cirdigooda lagu dheelay, raggoodii la laayay. Tusaale, degmada Kismaayo hoteelada waaweyn oo caalamiga waa toddobo. Lix ka mida Mareexaan baa gaar u leh, midna wiilalay reabti u yihiin oo ilmo Beder la yidhaahaa leh. Toddobaduba reer Daarooda ha ka tijaaraysto ka ganacsado. Awood uma leh qofka Mareexaankaoo Kismaayo joogo inuu ganacsado. Maahmaahdi ahayd magan ogaadeen iyo mooye abaaraadba marxun bay dhawaaqaan baa halkaa ka jirto. Waxay ila tahay kuwaa heermay muuqaalka rageedna leh, hubqaadka dumarna leh, hablihii ooyayey bay oohinta kala mid noqonayaan, waana adduun zamane aakhirkii. Ayaga waxaan leeyahay guurguurayaashii hadba geesu kacayow, geeriya magliibaa jugunaana seegteen oo gabalkiinni waa dhaca. Intaa waxaan leeyahay ayaga ujeeddada waxaa loo diray way ka dheragsan yihiin dadka reesada dibadiyo gude, si gaara dadka reegado. Gobollada kale waxaa ka jira qaraxyo ismiidaaminayo madax jabin lagu mataaneeyey maamulada gobollada ka jiro, sida gobollada dhexe qaybo ka mid ah, gobolka Banaadir, labada Shabeelle, gobolka Jubbada Hoose. Intabana waxaa ku badan siyaasiyiinta xukunka hayso baa waxay ka mid ahaayeen irhaabiyiintii ilaa Itixaad, Maxaakiin, Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab. Nimankaa waxaa lagu soo xirayaa oo lasoo barayaa ururka argagixisada Al-Shabaab qaybahooda madax jabinta iyo ismiidaaminta, si ay u sahlaan dadka qayaadadiisa iyo culimaa udiinkiisa iyo waxyaqaankiisa in la laayo, shacabka la qarxiyo, ayaga oo saaxiiballaha argagixisada iyo gumaadka dadka in lagu soo celiyo gobolka Gedo. Ujoodka heerintoodu ay hadda Kismaayo u joogtana sidaasaynu u garanaynaa. Intaa waa ayaga. Inta kale waxaan shalay maqlayay adeerkay Cumar Cabdi Xiirey oo shalay aniga iga cabanayo. Cumar Cabdi Xiirey waxaan leeyahay, haddii madan la waco oy kulmaan midhaha Daarood oo loo mashaawiro, xil waa lagu maqsuudaa. Haddaan loo matamin, haddaan loo miltamin oo wanaag lagula miilaysan, nin madiidin kuu noqon kariya ma ihi ruux maquuno ah. Manxiiskii arooskiiya ma gala mukhalla shaydaan. Waxaan ahay Mareexaan Sadiya midhaha Daarood, Raadamiir ammaan reer Isaaq muunad lahaan ahay, Ciis Maxamed Daawuud, iyo waxaan ahay madaxyaweyntii iyo muxda reer Garaad, iyo waxaan ahay macallimiintii. Anigaa waxaan maya dhahaa la imarsiinayn. Mabda'aan wataa Baa nafluhu ugu maqsuudaa, mabda'aan wataa baa nafluhu uga maqsuudaa. Waxaan ku leeyahay Cumar Xiireeyow, ninka aan ahay baa kaa maqan. Daaroodka deggan gobollada koonfur la yidhaahdo oo dhowr iyo tobanka oo ay Nugaal xagga u jirto, xaggana Jubbada Hoose, degma Mintuulo, bogcadda qoyska hoose, jilibka hoose aan ka ahay Mareexaan ay ka degan yihiin tilmaan bay leedahay oo waa Ceelcadde. Aniga shakhsigaygana dhallinyarada Daarood meesha aan kaga jiro ma aadan barana, hadda baro. Ma ihi nin adiga madiidin kuu noqon karo oo kuu alalaasayo sidii hablihii ee kuu mashxaradaya ma ihi. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa Cumar Xiireeyo aniga iyo adiga inuu nagu simo meel aan ku xisaabtanno oo miis iyo mindi midkay noqotaba inuu cimrigeedana gaarsiiyo. Haddii aad tabanayso aflagaado iyo erayaan ku idhi, aniguna waxaan kuula imaanayaa 1000 qof oo reesada ah oo aad dishay. Ninka labaadaad tahay, koo waa Axmed Madoobe, labana waa adiga. 1000-kaa qof waxay isugu jiraan mufti caalim ah oo diinta xambaarsan iyo waayeel ciroolo hoosheeb ah iyo caanoley hooyo ah iyo carruur saqiir ah iyo wamaa khayra. Waa dayn kugu maqan, waa dayn Mareexaan iyo doogti feeraha oy dadku eedi jireen weeyo, ma aha duudsi. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa labay mid noqon oo duubaano iyo aarsi iyo dood iyo mag iyo diyo iyo qisaas bay mid noqon. Mar labaad Ilaahay waxaan weydiisanayaa miis lagu xisaabtamo. Dadku waa runtaa, hal qodob hadalkaadii in badanoo hadal gobeedana way ku jirtay, in badan oo nacasnimaana way ku jirta. Inta hadalka gobeeda waadba tiri oo waa saad u tiri, waraabo urmoog iyo rag irdhamoogba wadkooda ka hor bay dhintaanoo waxaad kala jooday kuwii soo heermay oo nacasyada ahaa. Anigu laakiin waxaan ahaa ninka talada ay ka go'do reesade, ninka hadduu dagaalamayana duubaano kugu imaan doono, dadkaad laysay ka aarsan doono. Haddii la doodana miis 1000 qof oo nise iyo rujaalle magtooda kuu haystaana, waxaan wada dhisannay oon wada leennahayna ma jiraan. Waxaad ogaataa haddii hadalaan idhi uu xumaan noqonayo, diyo iyo qisaas baad u xidhan tahay adiguna. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa miisaan isugu imaanno. Intaa waxaan leeyahay Cumar Xiireey, in kale kama hadlahayo oo waxaan aad oga xumahay Axmed Maxamed Islaan iyo Maxamed Siyaad Barre isku meel inaad ku xusto. Waxaan aad oga xumahay wax badanoo aan nagayn. Hadda ogow Cumar Xiireey, anigu aqoon dheer baan kuu leeyahay. Kacaankii 21-ku aad sheegtay, waxaan ogahay guriga Khadiijo Macallin, xarunta nabad sugidda, adoo maxaabuusku ah inuu kacaan ku dumay. Waxaan ogahay isimadii Ogaadeen, si gaara kuwii Baahale oo ay ugu horeeyaan Ugaas Maxamuud Ugaas Qorone iyo Suldaan Cali Sonkor, ilaaqada idin dhex martay aakhirkii 80-meeyadii. Waxaa kaloo aan ogahay adoo xiran kacaanku inuu dumay. Haddaad kacaan la soo shaqaysay, intaasna goobjoog baan ahaa oo ma ihi dadka dhallinyarada ah oo wax loo meerinayo, ee waxaan ahay nin da'na kugu dhow, dunidana meelo badan ka tegey. Waxaan ku leeyahay ma dafirayo abtirka Daarood, dhalashada iyo dhiigga isku yaallo. Waxaan mar kale salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda. Cumar Xiireeyow, mar kale Ilaahay waxaan weydiisanayaa meel madala wax lagu qaybsado inaan ama ku kulanno ama midi lagu kala aarsado meesheeda aynu isugu imaanno. Aniguna mag iyo qisaas baan kugu leeyahay, adiguna waxaad ka hadlaysaa muran baa la yidhi. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.